Cuqaal iyo waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Cigaal Laanlayo oo ka mid ah beelaha dega Buuhoodle oo warbaahinta kula hadlay Buuhoodle ayaa waxay ka hadleen qaabka loo xulayo xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland, gaar ahaan xubnaha ka soo jeeda gobolka Cayn, oo ay sheegeen oo ay cuqaashan iyo waxgaradkan ay sheegeen inaan loo xulin si cadaalada waa sida hadalka u dhigeene. Waxay baaq u direen garaadka guud ee beesha Axmed Garaad, Garaad Cabdirasaaq Qarasoofe Duraan. Sidoo kale cuqaashan iyo waxgaradkan ka soo jeeda beeshan waxay ku baaqeen shirweyne degdeg oo beeshu isugu imaanayso, islamarkaana ay kaga tashanayso aayaheeda siyaasadeed. Waxaa halkan ka hadlay caaqilka guud ee beesha Cigaal Laanley, Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux, siyaasiyiin, waxgarad iyo nabadoono kale.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Yuusuf Caws. Garaadka mid baanu leenahay, garaadkayga Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Beelaha ku tartamayana mid baanu leenahay, ka midka nahay. Garaadka waxaanu leenahay garaad shay laysku haysto oo waxaa weeye doodiisu taagan tahay oo garsoor leh oo garsoorkiina adiga uu yahay oo ciddii isku haysatay aan laga hadlin, laysla horkeenin, doodna aysan dhex marin, in la xukumo cabashaa ka soo baxday. Xukunkaa degdegay oo aanan soo hor fadhiisan oo waxaa weeye ogaashayga in laysku haystana loogaa garsoorkaa degdega u dhacay, waanu ka cabanaynaa garaad. Cabashadaana daweynteeda adigaa lagaa rabaa baanu leenahay garaadka. Waxaan kaloo ku daraynaa ilmaadeeraday hadda kursiga saxeexu garaadka u saxeexay. Waxaanu leenahay dee waxaanu leenahay ilmaadeerayaal, ha noqonina buurtii hashii soddonaas liqday ee nirigteedii liqday, wiilkii raaci jirana liqday ha noqonine. Xaqa badan idinla socda wax kala reebaanu leenahay, wax soo celiyaa baanu leenahay. Idinkana intaasaanu idin leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waa murashax Ibraahim Maxamed Cabdi ee u sharaxnaa kuraasida xildhibaanada ee Puntland, kana soo jeeda beesha Cabdirasaaq Garaad Soofe uu garaadka u ahaa. Ninkii koowaad ee aanu isu soo taagno ee garaadka arrintaas isqabsi iyo loolan baa ka yimi. Garaadka waanu wargelinnay arrintaasi intay garsoor yeelanayso, golo ay gaadhayso. Shaabadda garaadka ilaali baanu ku nidhi, kor noogu hay baanu ku nidhi. Si kudhac iyo ku dhiirasho leh ayuu garaadku shaabaddii xalay guuragal ku bixiyey. Arrintaa iyada ah hadda ka hor waannu ka wada hadallay, waxaannu ku nidhi garaad ee Axmed Garaad yuu kala kicin maamulka iyo dhaqanka iyo toodimada iyo talada iyo isku tiirsiga iyuu ku kala tegin. Arrintaa iyada aan nugu sin tanaasula xaq baad noogu lahayd intaad noo timaaddo, ee bakhtiyaa nasiib xaq baad noogu lahayd, ee cuqaasha isu miisaan oo siday loo kala haysto inaad eegto xaq baad noogu lahayd. Laakiin xaq noogumaad lahayn adiga oo Turki jooga inaad telefoon ku hadasho oo aad saxeexa ku bixiso, aad ciddii hore u haysan jirtay 20-ka sannadood aad siiso. Maanta waxaannu maraynaa jagadii Garaad Soofa Duraan ee Garaad Jaamac ee lagaga doortay oo kaleaanu maraynaa annagu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan ku bilaaba magacayga waa Saleebaan Aadan Cilmidheel, ka tirsan beeshan halkan baaqa ka soo daynaysa ee reer Cigaanaleeye. Baaqani laba qaybood buu ku saabsan yahay. Waa marka hore ee xildhibaankii aynu u tartamaynay ee beelaha Axmed Garaad u tartamayeen, sida caaqilka iyo odayaasha iga horreeyaanba ay sheegeen, Garaad Cabdirasaaq wuxuu saxeexay isagoo aan nagala tashan, ballan baan weliba ka lahayn. Turkiguu joogay, Arbacada oo 17 maanta baan imanayaa buu yidhi Muqdisho, waan idiin imanayaa. Iyadoo halkaa ay taagan tahay buu beelihii 20-ka sannadood haystay ayuu maantana siiyey. Marka arrintaasi ka beel ahaan namay qancin. Waxaan u sheegaynaa Puntland golaheeda doorashooyinka iyo xukuumaddeedaba inayn arrintaasi weli annagu aanan ku qanacsanayn. Aanu taagannahay waxa weeyaan halkii Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe aanu ku doorannay sanaawaad ka hor. Garaad waxaa laguu dhiibay Axmed Garaad midaysan oo isku tala ah. Waxaan leenahay Garaad Axmed Garaad, gacantaada ha ku burburin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Waxaanu ka cabanaynaa oo aanu diidanahay oo aanu dhaliilaynaa sidaa labada xildhibaan loo doortay. Garaadkuna waxa weeya waanu ballannay, waana sugayno inuu noo yimaado aan ku ballansanayn. Intaa uu noo imanaya inuusan waxba saxiixin baanu ku ballansanayn. Labadaa beelood ee hawshaa qaatay 20 sano hore waa hayeen. Labadii laa reer ee 20-ka sano hore hayay buu misale garaadka uu siiyey.
Xaajada ana ku beel ahaan waxaanu aragnaa inay si khaldan u dhacday. Waxaanu aragnaa, ma garanaysaa, in meeshii la rabay aynan marin. Waxaanu aragnaa si cadaalada inaynan ku dhicin. Marka waxaanu u sheegaynaa garaadka iyo dadka islaamka adduunka naga daawanayaba, qabiilka Cigaalanaya haddaanu nahay, xaajadaa daliya dibad waa ka xunnahay. Xaaje aanu taageersannahay maaha, xaaje aanu yeelayna maaha, xaaje aanu ka tanaasulayna maaha. Garaadka waxaanu ka codsanaynaa xaajada in wax laga qabtaanu ka codsanayna, in wax laga qabto oo si degdega wax loogu qabto yaanu ka codsanaynaa. Waa ballanad oo mowqifkayga waa caddaynay. Siyaasaddii cidina kama guulaysan, waa ku jirnay, musharaxaygii baanu wadanay, Ibraahim Maxamed Cabdi. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, Buuhoodle.